Qalabkii lagu samaynayna waa naag yaallaa. Daw baa laynii samaynaya baa lana yidhi. Dawgiina weli halkii tallaabo lagama qaadin.
Boorama iyo Baki labada degma anu inay isku degma yihiin baabaan u qabaayo, laba nin quraa wada jooga. Markuu nin qurihii wada joogana ninkaad xafiiska Baki ugu gashay bago xafiiska Booramana ugu gasho. Yani hadduu seexdu soo tooso waa isagii une.
Boorama dhexdeedii tallaaba u jirtaa Boorama. War la yimaado lama yimaado, lama eego, lacag baa loo soo diyaargaloobaa.
Gaadiidleyda u kala gooshtay degmooyinka Baki iyo Boorama ayaa maanta cabasho ballaadhan ka muujiyey burburka soo gaadhay wadada u dhaxaysa degmada Boorama iyo degmada Baki, waxayna fariimo kala duwan u direen maayarada degmooyinkaasi iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen in si degdeg ah wax looga qabto guud ahaanba isku socodku hakad ku jiro. Waa sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay tilmaameen.
Halkan waxaanu iskugu nimidnay inaan ka hadallo dawga u dhaxeeya Boorama iyo Baki, kaasoo dhibaato weyn ay naga haysato roobab laxaad loo ku dhacay awgeed. Marka waxaanu rabnaa cid gurmada ma hayno, cid wax ka qabatana ma hayno. Yaa iskaashatadii gaadiidleydoo idilna aad arki doontaan halkaasay wada tugan yihiin. Waana kala go'an tahay degmadii Baki iyo degmada Boorama een ka dhex shaqaynin. Yaa 3 cisho, yaa saddexdaa cisho wax ka dhaqaaqay ma jiro. Ummadda kalena halkii bay ku cadilan tahay. Yaa marka waxaanu rabnaa in wax lanagala qabto dawgaasi. Dawgaasi waa ilaha dhaqaale ugu weyn degmada Boorama ka soo gala, Baki iyo Boorama. Yaa taasoo relationkii u dhexeeyey labadaas ay go'an yihiin roobab awgeed. Yaa Haa, agabna waa yaallaa oo halkii ku xumaanaya degmadii laga soo qaadayay.
Agabna uu yaalla.
Dowladda kolkaa waxaanu leenahay ama maayarka halkan ee Boorama iyo maayar kaleba, yaa in si degdega qalabkii lagu samaynayna waa naag yaallaa. Daw baa laynii samaynaya baa lana yidhi. Dawgiina weli halkii tallaabo lagama qaadin. Intii la dhigay, haa, intii la dhigayna waxa qaaday roobkaa qaaday.
Allahuma salli calaa Maxamed calaa murudi yaa wadiin. Magacayga waxaa la dhahaa Barka Saciidiyey, waxaana gaadiidleyda degmada Boorama iyo Baki u kala adeegta. Gaadiidkaasaan gaadiidka ugu badan leeyahay. Degmooyinku Baki iyo Boorama labaduba gaadiidku waa gaadiidkaa yaryar ee xaajiyadaha ee itaalkaa laho cashuur ayna qaadi karayn baa laga qaadaa. Bal horta ta Booramana waa qaadaa, ta Bakina waa qaadaa. Raxmadda Ilaahay baa keena oo cid laguma canaananayo, laakiin dowladnimadii iyo adeeggii dowladaha hoose ee cashuuraha lagu bixinaya, kalsoonida lagu bixinaya baa meeshii ka baxay. Cabashooyin badan baan geynay degmada Baki iyo ta Booramaba. Boorama iyo Baki labada degma anu inay isku degma yihiin baabaan u qabaayo, laba nin quraa wada jooga. Markuu nin qurihii wada joogana ninkaad xafiiska Baki ugu gashay bago xafiiska Booramana ugu gasho. Yani hadduu seexdu soo tooso waa isagii une. Jawaabtii kaan baa kana ka imanaysa. Taasi waa taasoo dowlado hoose maanta kuma cabanaynee, xukuumaddan dowladda dhexaan ku cabanaynaa iyo maam iyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo intii kasii sarraysaan ku cabanaynaa maanta. Mudane guddoomiye, dee malaha degmooyinka iyo dadka liita lama jecla baromar in laga soo sheegsheegee, na soo dhexgal qolooyinkan degmooyinkan ka dhex adeegno ee cashuuraha naga qaada. Ee lowdka iskaroodii halkaa taagnayd, lowdka niiskaas 5,000 oo shilin bixi baa la yidhi. Iska daa gaadhi khudrad sidee. Laba jeer baan dhibannahay. Mar waxaanu nahay beeraleyo, wax ayagii lama soo qaadina, dooxii buu yaallaa. Mar labaad gaadiidley baan nahoo, shalay baanu ka soo baxnay Baki oo saasay gawaadhidaasi isku jiidayaan. Waxaa kaloon codsi u diraynaa hay-adda waddooyinka. Gaadiid iyo cagaf iyo agab baa halkan u yaalla. Baabuurtii daad baa guraya. Daraad mid buu qaaday, noohuu ku qaaday magaaladii Ruqi, wayna daysi. Xamaalkaa laga iibsaday ee dhagaxaa maalinba mid buu qaadayaa. Agabkii cagafyadiina meel kastana way yaallaan. Xataa biniaadantinimada meesha ka baxday. Qolo kontaraatarahoo halkan baa waddadan dhexe samaysay, Camuud ilaa Foodda samaysay. Agabka meesha u yaallaa waa agab intee leeg inay lowdhniisa kaga rogaan halka gaadiidku mari laayahayna wax biniaadantinimada ka baxsan maysa u dhaqmayaani. Waa dad malaha meesha soo Camuud. Markaanu soo noqono waa degmadii Boorama dhexdeeda, waa jaamacaddii, ninkii garanaya waa garanaya. Sidii hore aan ku mari jirnay dhagaxaasuu ahaa aan iminka taagannahay.
Biriishkaa dhooqadaabay noo dhigeen, waa nimanka biriishkaa dhigay. Inkaariyaa ku dhacday biriishkaasay dhigeenoo gaadiidkay daadka nagaga dareenoo gaadhigii biriishkaa dhex maray waa la waayey. Gooran goorahayn baa la soo qabtay. Markaa waxaan baaq dheer u diraynaa barasaabka gobolka inuuna soo kala dhigxdo degmooyinka aan u kala adeegno ee istabaha xidhay ee cashuurta barinaya wixii ay cashuuranayeenna Baki ku dhintay. Waa waqti Rabadaana, bartiikhii, shamaamkii, xabxabkii, wixii jilicsan oo dhan baa bisil maanta, wax lagu soo qaadana lama hayo. Si degdega haddii ummaddan laga qabo lexjeclo, ma arkayno degmooyin lexjeclo ka qaba, dad shaqaysanaya un baanu aragnaa, dad dan guud u jeedana ma aragno. Laakiin xukuumaddan qabnaa inay codkayagaasi markuu gaadho ay wax nagala qabato.
Ka hadlaynaa maanta annagu waddada u dhaxaysa Baki iyo Boorama, taasi oo muddo 4 cishaaba go'an, ayna ku go'an yihiin gaadiidkii u kala socday Baki iyo Boorama, xawaashkiina qaar kuwa dul dhinteen. Maadaama ku dul go'een xawaashkii ay ku dul dhinteen, waxa sababtaana waxa keenay tahay waddadaasi markii u horreysay ee aan lanoo samayn amba ay qolooyinkan bilaabin. Annagu waxaan maxaan ku dhahdaa ay u dirsan jirnay dad yoomama oo aan odhan jirnay yoomkaasoo adu Camuud noo samee, yoomkaasoona adigu noo samee Dhuusa Qarmuune, yoomkaasoona adigu noo samee Dooxa Oolbaki. Taasi waxay keentay oon ka maarannay markii lanoo keenay cagafyo waaweyn oo wax ka shaqayn doona degmada Baki iyo inta u dhaxaysa waddada Boorama. Waxay naga kaxaysay maxaan ku dhahday bulshadii aan dirsan jirnay ee aan meesha ka tahay jirnay, yoomankaan sii jirnay bay naga kaxaysay. Maadaama waddadaasi ay sidaa nooga go'an tahay, ayna la noo geystay dhibtaa qolooyinka waddooyinka qandaraasta ee ay u sokayso qoladan u sokaysa iminka Dhuusa Qarmuune joogta, waddadaasi way go'an tahay muddo 3 cisho way naga go'an tahay. Dhuusa Qarmuunay ka go'an tahay, Camuudna way ka go'an tahay. Marka xawaashkiina uu nagaga dhimanayaa og waxaan siinaynaa annagu guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, dowladda dhexe, cidda ay khusayso oo maamulka degmada Boorama ah. Maamulka degmada Boorama khaasatan isagu cashuur keena mooyaane ma yaqaanaba isagu maxaan ku dhahday bal hadda Camuuda dhaaftid weli ninka dhaafay ama maamulka degmada Boorama ninka dhaafay ee Dhuusa Qarmuune gaari maaha. Intaa waxa ka qaatana weeyaan lacag keeno, jiingada halkaa laga dhisa lacag keeno baa la idhaa. Haddii la noo daayo 2 bilood ama 3 bilood lacag keenadaana, annagu waxaan ku samaysanaynaa dalcadaha go'ay iyo dhulka go'ay waan ku samaysanaynaa waxaas 3 bilood oo keliyaad haddii la noo daayo lacagtaa keenadaa, haddii la noo daayo 3 bish. Haddaba dhibaatada intaa leeg baa naga haysata degmada Baki iyo Boorama inta u dhaxaysa.
Anigoo ka hadlayo degmada Baki ilaa Boorama, khasaare laxaadla oo naga soo gaadhay waddadii oo inoo geysatay waddaa laynii samaynayaadii. May fahantay? Waxaa dhacay iminka daraa toole waan baxay, kawdii baan magaalada ka baxay, maqribkiina waxaan sii mariyay Camuud. Bal ka war xaaladda, waa wadda xumaa keentay. May fahantay? Xalay xawaashkii ilaa iminka 3 days, 3 cisho, xawaashkii wuxuu ku qurmay ool Baki iyo Camuud dusheeda intaabuu ku qurmay. Markaa dowladda dhexe waxaan kala hadlaynaa inay naga soo gaadho wadda xumada ka taallo degmada Baki ilaa Boorama, cagafyadii oo yaallo in yaroo annaga kuuligii awal aan u dirsanaynay ama noo dhaanteen siinaynay 100,000, 50,000 haddaan siino, hebelow godkaa buuxi, reerka yara garab degan baan u sheegaynay, reerkaabaa noo buuxinayey. Iminkana agabkii oo meeshii yaallo ayaa wax alla wax cid wax nooga qabataa. Baabuurtiiyo labadii qar ku kala xayiran ayuu cagaftiina halkan taallaa. Waa hal majarafad ay soo darto ay ku buuxiso. Waxaana cadilay iminka aan 3 days uu baabuurtayadii ay daadku u qaadaya.
Raxmaan raxiim. Iminka waxaan joognaa waddadii Camuudeed baan joognaa, waddada Camuudeed ee cagafyadu samaynayeen baan joognaa. Wakaa gaadiidkii shalay soo qaaday, xawaash ka soo qaaday, gaadhiba gaadhigu kaa jiidaya ee waddada yaallay baali uu daldala yihiin.
Gaadhiba gaadhu jiidaya,
Xawaash wixii la soo saaray shalay laga soo saaray Baki laga soo saaray, lamana soo qaadin wixii kale waa laga yimid, meel la maraa la laayahay wuu yaallaa.
lamana soo qaadin uu yahay wixii dhimashada ka hadho
Wixii dhimashada ka hadhay unbaa halkaa maanta lagu cashuuraa. Waxaa noogu darna waa labadaa degmada Baki iyo degmada Buurgo oo mid kastaba cashuura ka qaadsa gaadiidkii, oo mid kastaba cashuur ka qaadayso. Wadigaarka wadda wixii la sameeyey baa lanoo sameeyey la sheegayna, wadigaarka maanta u go'an tahay ee gaadiidka ay meesha yaallaan.
waa Boorama dhexdeedii dhan.
Waa Boorama dhexdeedii, tallaabay u jirtaa Boorama. War la yimaado lama yimaado, lama eego, lacag baa loo soo diyaargaloobaa oo gaadiidka laga qaadaadee. Waxaan ka cabanaa waxaa weeyaan Degmadaasi inay noo aragto dhibaatadana haysatee waddada naga haysata ee xawaashkii laga soo qaaday bakalkaa ku qurmay ee meel la mare la laayahay inay noo eegaan dee.
Weeyaan waxaan aad uga cabanaynaa roobabkaa daaya ee guga ee bilaabmay. Annaga waxa weeyaan waxaan haysata dhibaato caqabad aad u weyn. Beeraha iyagii dalagii laga soo ka soo baxay oo yaalla 4 habeen ku dhintay beerihii oo ay baabuurtii dhexda la taagan yihiin. Waddaa la samaynayaa baa lanagu yidhi, waddaa laydiin samaynayaa, waanu ku farxnay. Waxaa dabadeed taaran intii aan maraynay baa dhooqa lanagaga rogay. Annagu aan kolkii hore iska kuuliga u dirsanayna baa lanagaga rogay dhooqo, cagafyadii baa yaal, wax alla wax ka maqan ma jiro. Dee waxa weeyaan annagu cid alla cid cashuur naga qaada daayo, raad taahir meel la dhigo annagu ma hayno. Maayirkaanaan arag weli halkaa imika taagana waa jaamacaddii Camuud, weli halkaasuuna soo gaadhin, iska daa meel kale. Waxa weeyaan markaa dhibtan haysatay cid alla cid wax loo sheegay oo na maqlaysaa ma jirto. Cashuurtana aad baa loo jecel yahay, waa lagu soo yaacayaa markaa loo baahan yahay dawladda hoose cashuurta ay qaadanayso. 10 istabood bay u xidheen cashuurta. Waxa weeyaan sidaa istabta cashuurta loogu xidhay in looga shaqeeyo dadweynaha. Gaadiidka 4 cisho imika intaa roobkaas jiro uu kala xayiran yahay. Ya marka waxa weeyaan annagu waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa in waddada lanoo sameeyo. Weyna ahayn cagafyadan iyo abuuraan meesha lanoo dhiga lana yidhi in lanaga qaado. Oolbaki bay tugan yihiin oo halkaas iska yaallaan, wax alla wax ka maqanina ma jiro. Baabuurtiina meel alla meel ay raad dhigaan bay leeyihiin roobabkaa bilaabmay awgeed. Dee annaga sidaydii horeaba noo dhatay, wadda lanoo samaynaya ma jirta, iminkaaba nagaga daran tahayba. Iskarogooyinkii ciidda guraya, kuwii dhagaxa guraya, meel ay maraan bay leeyihiin. Waana magaalada dhexdeediiba, waa bartii jaamacadda, waxa meel bal waa meel fog ba iska badaaba. Ya intii ka shishaysana Ilaahay baa yaqaanaa sidaan maanta ku taagannahay. Annagu markaa aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa waxa weeyaan wax kasta oo yaalla oo agaba maanta waddada wax ka maqan ma jiro. Wax alla wax lanooga qabtayna waa lanooga daray uun.
Raxmaan raxiim. Lowrkaan sidee niisti waa kaan shalay soo doonay. Dhulkii waad arkaysaa sida uu noqday. Waxaa halkii cashuur baa lanagu sugayay imka waddooyinkii. Waxaa li wax lanoo qabanayaa ma jiro. Dariiqan marnana ma hayno. Lowrka imkaas waa kaan soo doonay shalay subaxdii. Daadku waa ka nugu qaadi gaadho waddooyinka arka la marayay. Waxaan ciidda ka gurayna weyn. Dowladduna cashuur bay naga sugaysaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigays,